Soomaalida degan magaalada Tansagnadal ee dalkani Norway ayaa si weyn ugu dabaaldegay munaasabadda Ciidul Adxa, iyadoo dadka magaalada gebi ahaanba uu maanta ka muuqday jawi farxadeed. Dadweynaha ayaa iyagoo isgelinaya xabadka iskugu hambeliyanayay kullu caam wa antum bilkhayr iyo ciid wanaagsan. Markii laga soo baxay salaada ciidda ayaa TV-ga Somali Channel wuxuu mikrofoonka la dhex qaaday dadweynihii ka qayb galay tukashada salaada si ay hambalyo salaan ku saabsan farxadda Ciidul Adxa ugu diraan ehladooda.
Asalaamu calaykum. Waxaan halkan ciid wanaagsan ka leeyahay dhammaan muslimiinta meel kasta adduunka ka joogaan, gaar ahaan walaalahayga Soomaaliyeed, qaas ahaan familkeyga, walaalahayga iyo dhammaan asxaabteyda reer Sundaal. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid wanaagsan. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta meel walbay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan eheladeyda, qaraabadeyda, asxaabteyda meel walbay ku nool yihiin. Waxaan halkan ka salaamaya ilmahayga ku nool Nairobi, Salma, Sakariya, Rayaan iyo xaaskayga. Aad baan idin salaamaya. Ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa leeyahay meel walba ay joogaan ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaa salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta, familkeyga, asxaabteyda. Ciid wanaagsan.
Kulla caam wa antum bikhayr. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaa leeyahay ciid wanaagsan dhammaan eheladeeda, qaraabadeeda, inta Soomaaliyeed, gaar ahaan waalidiinteeda, walaalahay, intaba waa salaamaya. Kulla caam wa antum bikhayr.
Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan lahay meel walba ay joogaan ciid wanaagsan. Waxaan salaamayaa faamilkayga dhammaan meel walba ay joogaan. Hooyaday baan salaamayaa, walaaladay baan salaamayaa, waxaan salaamayaa xaaskayga iyo ilmahayga, asxaabtayda qaaliga oo meelo kala duwan joogta ayaan salaamayaa. Dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kullu caamin wa antum bikhayr.
Waxaan halkan ka salaamayaa eheladeyda, saaxiibadeyda, walaalahay, intaba waa salaamaya. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka mid ahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Norway, gobolka galbeedka. Waxaan halkan ka dirayaa hambalyo ku aadan ciidda udxiyada. Waxaan marka ugu horreysaba halkan ka salaamayaa ummadda muslimka ee meel kastoo ay ku nool yihiin, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in sanadkan sanadkiisa ay ummadda Soomaalida ay ku gaadho horumar, barwaaqo iyo nabad oo waarta.
Magacaygu waa Cabdifataax Maxamed Cabdi. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muuqayga magacayga taqaana iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaana leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay nabad iyo bashbash iyo barwaaqo inagu gaarsiiyo. Ilaahay dalkeena Soomaaliya oo nabadana Ilaahay dib isugu keenayo meel ka farxad badan.
Ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta ah, dhammaantiin waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan salaamayaa inta magacayga iyo muuqayga bataqaano, dhammaan asxaabtayda, dhammaan asxaabtii reer Waaciye, dhammaan asxaabtii reer Boosaaso. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Aad baan idinku hambalyaynayaa. Ilaahay waddankeenna ha inoo hagaajiyo, annagoo nabada iyo idinkoo nabadana Ilaahay ha kiinis tuso. Intaasaan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciid wanaagsan. Ayaa salaamaysaa? Kor u dheh.
Hooyadayda afka gacanta ka
Iyo walaalaha miya? Walaalaha magacyashooda sheeg.
Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogtaanba. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ummadda, khaasatan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, waxaan leeyahay ciidan ciideeda kaleeto barwaaqo, nabad, dal caadala ah oo madax caadila leh oo ummadoo dhan gaarsiiya maamulka iyo kala dambeyntaan ugu rajeynaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan si qaasa u salaamayaa xaaskayga iyo carruurteyda iyo eedaday koraad oo joogta magaalada Addis Ababa iyo macrifada aan geesahayga taagan oo aan isku magaalada nahay Sondaal. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed kullu caam wa antum bikhayr.
Magacayga waa Maxamed Cali Warsame. Halkan waxaan ka salaamayaa familkeyga oo jooga magaalada Muqdisho, hooyaday Maryam Sheekh Maxamed iyo walaalahay dhammaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan iyo muslimiinta oo dhan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Tansagnadal ee dalkani Norway ayaa sanadkani si ka wanaagsan sanadihii hore u xusay munaasabadda Ciidul Adxaa. Faysal Caseer, Somali Channel, Norway.